Dagaal laba wiil oo TikTokley ah ay isdagaaleen ee agagaarka beerta Banaadir. Labadaas wiilba waxay ahaayeen dad TikToka isticmaala oo caana. Waxay isku dagaaleen gabar uu watay eedeysane Sharmaake CR. Dagaalkaas habeenkaas 27-ka ah waa la heshiiyey, waa la kala tagay, balse 28-kii oo ah maalinkii ku xigay maalinka dagaal la dagaalamayo ayaa waxaa dhacday Sharmaake oo ciil qabo in uu soo watay eedeysane Suuley iyo eedeysane Wardhiigley oo ah eedeysanayaasha koowaad iyo labaad. Labadaas nin waxay ka tirsan yihiin ciidanka NISA, gaar ahaan ciidanka ilaalada shacabka.
Sharmaarke Xuseen Jimcaale CR iyo Maxamed Faarax Maxamed ayay ka bilaabatay fowdada uu ugu dambeyn uu ku baxay marxuum Saciid Cabdi Cali Juun 29-keedii sanadkan. Habeen ka hor saqdhexe kadib 1-da AM ayaa lagu soo xifaaltama meel u dhexaysa beerta Banaadir iyo isbitaal Dalmar, waana goob ay caan ku yihiin daa'irta isticmaasha barta TikToga. Gacanka hadalkii Sharmaake iyo Maxamed kuma xirmin habeenkaas. Sharmaake ayaa hore usoo kaxaystay habeenkii xiga Maxamed Abuukar Dayax iyo Maxamed Cali Cismaan Suuley oo ka wada tirsan ilaalada aan muuqanee NISA. Dayax, Suuley iyo CR ayaa ku wada yimid Faicon. Waxa uu Dayax bannaanka u soo saaray Maxamed Faarax si ay isu hardiyaan Sharmaake oo ciilana, kana qancin gacanka hadalkii hore ee ka bilowday gabar lagu kaftamay. Marxuum Saciid Cabdi Cali oo dagaalkaasi diidanaa ayaa madaxa la fujiyey, waxaana ballanka hore ahaa in Dayax iyo Suuley ay xalliyaan cid kasta ee Sharmaake iyo Maxamed Faarax soo dhex gasho. Maxamed Abuukar Dayax ayaana sabab u noqday geerida Saciid. Maxamed Cali Cismaan Suuley ma qaban gacan ku dhiiglaha, mana ka gudan waajibaad ka saaran. Iskabadaaya waxay ahaayeen isku raran duulaan wada ah. Maxkamadda ciidamada oo ka garnaqaysa kiiskan ayaa halkan isugu keentay eedeysanayaasha iyo dhinacdii ay qosiisay dacwaddan. Ilaa saddex marag uu ku jira Maxamed Faarax ayaa la dhegaystay.
Anigoo maqaayadda lahay boosh ku jiro, waxaa ii imaaday ninka dilaaga ah oo aad wax dilay. Markuu ii imaaday waxaa igu dhahay: "Ninka xalay oo isdagaaleen Sharmaaka adi miyaa?" "Haa, ani waayaa," dheh. Ninka Sharmaaka banaanku taaga ku baahan yahay, soo baxa. Iyo ani waxaa dhahay marka ani inaan soo baxo maago aa soo baxa. Sidii waa iga tagay.
Marka aan maskaxday ka magaa soo baxa oo dhe saacbaar joogna kadib waa la soo baxay, banaankaa usoo wada baxnay. Ninkaan iyo Sharmaaka isqabsaday, ayagoo isdagaalaya, marxuumkaa soo dhexgal Saciid asagoo kala celinaayo. Ninkaana xabad gamay, xabaddana Saciid ay ku dhacday.
Waxaa ku maqlay Sharmaaki iyo Wardhiigley. May habeenkaasna isku hereys meeshana weliga kuma arkin. May, laakiin kuwa asxaabta TikTokaas la socnaa badanaa, videosha ka duduuba intaas la.
Baarayaasha kiiskan iyo xeer ilaalinta ayaa iina la gola yimid gafafka sharci iyo raadadka ficiladii dhacay, waxayna maxkamadda u daayeen inay marisay natiijada qodobada ay cuskadeen.
Eedeysanaha koowaad waxay shaqadiisu ahayd Taleex, eedeysanaha labaadna Bakaaraha ayay ahayd shaqadiisa. Waajibkoodii inta ay gudan lahaayeen beddelkeedii, eedeysanaha koowaad wuxuu si bareer ah oo ula kaca madaxa uga toogtay marxuumka, marxuumkaas oo ahaa dhalinyaro yacni waxbarasho ku jiro, mustaqbal ka lahaa dalka, waalidkiisna ay fiirsanayeen. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa in eedeysanaha koowaad sida uu wejiga uga toogtay marxuumka isagana in dil toogashaah lagu xukumo, islamarkaana sida uu dhaqsiyaha badan loogu fuliyo, si ay tusaale cad ugu noqoto in yacni askarta ka tirsan ciidamada oo shaqada ku jira loogu yeerto danaano, islamarkaasna ay soo faaruujiyaan goobihii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan, kadibna ay dil bareera u geystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha labaad iyo saddexaad waxay ahaayeen labadii eedeysane oo danaanada loogu soo wacday. Eedeysanaha labaad goobtiisii shaqaduu soo faarujiyey, wuxuu hore u soo watay eedeysanihii koowaad. Isagana waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay ku xakunto qodobadan ku soo eedeynay oo ah 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha saddexaad, bacdamaa uu shacab yahay, isla markaana gacan ku-dhiiglihii dilka uu geystay uu maxkamadda yacni horteeda la keenay, uu xiran yahay, sidoo kale ninkii danaanada kow ahaan uu usoo wacdo oo eedeysanaha koowaad soo wadayna uu xiran yahay, Suuley, isagana maxkamadda waxaan codsanayaa inay go'aan ka gaarto. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Abuukaataha eedeysanayaashan ayaa isna maxkamadda hordhigay xujooyinka difaaca wakiiladiisa.
Falka markuu dhacay kadib qof la qariyay ma jirto. Maxamed Abuukar waa joogaa, asigaa isku soo dhiibi ciidankii, ma baxsan, meel kale ma aadan, ayagana goobtoodii shaqay tageen. Qof qariyey oo markuu wax dilay kadib wax qariyay ma jirto. Marka maadaama oo xafiiska xeerlaalyaha guud oo caddeemihiisa xoogood laga rabay 114, 110, 163, 163 ugu dambeysa ay ahayd. Wax alla waxay meeshaas ka dhacay inuu caddeeyo dembigana oo galay dadkii inay yihiin. Ma ku cadda Maxamed Cusmaan iyo Sharma Arkay, wax ku cad oo selay abuurtay ma jirto. Maxaa yeelay Sharma Arkay meesha lagu qabtay ma tegin, ma baxsan, markii horene wax ma dilin, hub wax isku dilana ma wadan. Maxamedne goobta maba soo gelin, ma bannaankaas oo istaagay. Nin wax qariyey oo meel wax ku laabay midna maaha. Marka sidaas darteed maxkamadda waxaa ka codsanayaa Sharma Arki iyo Maxamed inay xorriyadooda ay soo celiso, aynu codsato 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda waa mahadsanta.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Maxamed Abuukar Dayax Wardhiigley iyo Maxamed Cali Cusmaan Suuley Sharmaake Xuseen Jimcaale CR intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran.